Maxay ahayd fariinta uu u diray Cristiano Ronaldo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, taasoo ku saabsanayd dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel? Cristiano Ronaldo oo ka mid ah ciyaartoydii dunida soo maray kubadda cagta kuwooda ugu caansan, wuxuu ka hadlayo markan maaha kubadda cagta, balse waa nolol iyo nabad. Hadal uu jeediyey Ronaldo ayaa noqday mid la hadlaya madaxda dunida, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa fariin ay ka buuxdo damqasho iyo dardaaran. Fariintiisu waxay ahayd sida tan: Carruurtu waa mustaqbalka dunida, dhibkooduna ma ahan doodiinna siyaasadeed. Wuxuu si gaar ah uga hadlay carruurta ay dhibaatadu ku dhacday, isagoo ku booriyey Trump iyo madaxda kale inay joojiyaan hurinta colaadaha. Wuxuu yidhi isagoo wata fariintiisa: Nabadda ayaa ka qiimo badan awood iyo xukun. Awoodda dhabta ah waa tan lagu nabadeeyo, ma ahan tan lagu burburiyo. U istaaga bini'aadantinimada. Fariintiisa waxaa ka muuqatay baaq guud oo loogu yeerayo Trump inuu noqdo codka nabadda halkii uu noqon lahaa horiye dagaal. Wuxuu carabka ku adkeeyey in farqiga diimeed ama qowmiyeed aanu ahayn sabab dagaal lagu dhaliyo. Hadalka Ronaldo ma ahan mid siyaasadeed ee waa mid bini'aadannimo. Ugu dambayntii, nabadda ha laga dhiga ciyaarta ugu weyn ee aanu dhammaanteen ku guulaysan karno, taasi oo ah mid xooggan kuna badbaadi karto nolosha carruur badan.